Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday olole lagu yareynayo daryeel la-aanta ay inta badan u dhintaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ololaha Karma oo loogu talagalay yareynta xaalad daryeel la-aan oo ay u dhintaan hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya, waxa uu qayb ka yahay olole ay ku heshiiyeen dalalka qaaradda Afrika si ay u yareeyaan baaxadda hooyadii dhallaanka daryeel la-aan awgeed ugu geeriyooda dalalkaasi. Munaasabadda ololahan oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh, xubno ka mida golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay iyo hay-ada caalami ah oo ay ka mid yihiin WHO iyo wakiilo ka socday Ururka Midowga Afrika. Xubnahaasi waxaa si wada jir ah ay u sheegeen muhiimadda hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed uu u leeyahay fulinta ololahan, iyagoo xukuumadda kula taliyey taabagelintiisa, dhinacoodana ay dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyooyinka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamuud Maxamed Cali Xareed, oo ka hadlayay ujeedka wasaaraddiisa ee ku wajahan ololaha Karma, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey fulinta howshan.
Waxaa kale oo wasaarad ahaan, sidii wasiir ku-xigeenka iyo kulley u sheegeen, diyaar baanu nahay, laakiin waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga nala jooga oo caawinaad hore noo kaalmayn jiray inaan far keliya fool dhiqi karin hawaan in looga gungaari karo si wada jira Soomaalida, shacabka, dowladda iyo hay-adaha caalamka ka socda ee wax kaalmeeya.
Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh oo gebagabadii hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka iyo cid waliba uu ku taageeraysa hirgelinta ololahan wuxuu ku bogaadiyey kaalintooda, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka walaacsan tahay xaaladda hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed.
Awalan, inaynu goosanno innagoo dhan in arrintan aanu u wada istaagayno. Marka waxaan rabaa mar in la yidhahdo waanu u wada istaagaynaa oo coddeer lagu qaado arrintan. Taa ayaa calaamaynaysa inaanu commitmentkan ama ballanqaadkanu uu yahay mid wada jira oo innagoo dhan aynu galnay, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan, haween. Waxaan markaa ada ku soo gabgabaynayaa, waa daafuran yahay barnaamijkii Karma.
Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo mas-uul ka ah fulinta ololahan ayaa ku holan wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dalka, inkastoo ay jiraan duruufo kala duwan oo ku horgudban wasaaradda. Muxyidiin Macalin Cabdulle.